Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa shaqa abuurku waa qayb ka mid ah dhiirigelinta ganacsiga.
Dharka cadde intaan lahayn layna dhaafin, dhibtooda oo dhexda xidho sidaa tandhaamay, dhibtooda oo dhexda xidho sidaa tandhaamay. Dhaqaalaheeno hadhuroobe, dhaqaalaheeno hadhuroobe, dhalin yahay,
Niman dhididini margaya, niman dhididini madhergaya, dhaqaaqo muruqa dhuuxay.
dhalin yahay, Dhalin yahay,
Niman dhididini madhergaya, niman dhididini madhergaya, dhaqaaqo muruqa dhuuxay.
dhalin yahay,
Dhalinyarada dalka ayaa qaarkood la odhan karaa waxay sameeyaan shaqa abuur ballaadhan oo aanay mar qura ka caajisayn shaqadaasi, ha noqoto mid hoose iyo mid sarreba. Cabdiwahaab Nuur Yuusuf waa guddoomiyaha Cosob Farnayjar. Waxaan booqday xaruntiisa, waxaanan kala sheekaystay shaqadan uu hayo iyo halkii uu ka soo bilaabay.
Xasan, horta qof walba taariikhdiisa ninba sibay u taallaa. Anu horta waxaan ku dhashay magaalada leedhaa Boorama, oon ku koron ku barbaaray. Waxbarashadeedii dugsigii hoose dhexe halkaasaan kusoo qaatay. Dugsi sare maan gelin, laakiin waxaan bilaabay anigoo yar baan shaqo bilaabay. Waxaanan ka bilaabay hotel la odhan jiray Shabeelle oo ku yaala Boorama. Waxay ahayd 1995-kii ilaa 98-kii meelahaasay ahayd. Waxaan ka shaqaynay hodheelka Shabeelle leedha, mudalab baan ka ahaa. Gelina waxbaan baran jiray. Rag badanoo maanta caanka ah oo dee gelin horiyo gelin dambe wax baran jiray ayaan anigu bes bareefadku mana dhigan jiray, oo dee luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga iyo iska dhisi jiray. Inta kalena waxaan ka shaqayn jiray hodheelka Shabeelle leedha oo abtigaybaa niman shareholders meesha ku ahaa qayb ka mid ahaa. Maasha Allah, dee abtigeena way soo garab qabtay oo inta badan abtiyaashii baan la shaqayn jiray oo meherado hoggaan ka shaqayn jiray. Hodheelkaas waxaan ka shaqaynayay dhowr sano.
Markaa shaqadaad ka qabanaysa maxaad?
Mudalab baan ka ahaa oo dadkan ka qaadi jiray dalabka ama kabaryeeri sida loo yaqaano. Waxaan u soo wareegay magaalada la yidhaha Hargeysa 2001-dii baan usoo wareegay Dar es Salaam Supermarket. Cabdiwahaab managerka ayaa xilligaas barafadka wada dhigan jirnay, isagoo iga sarreeyey, laakiin anu markaasaan ku cusbaa. Adu calaa ayi xaal 2001-dii baan adu xaggan usoo wareegay oo isagu de ganacsiga xaggan ku haystay. Dabeetana markaasuu yiri, war dee kaale xaggan usoo wareego, ballaan Hargeysa meheradaad nala shaqaysid. Sidii baan Hargeysa ku yimid, Dar es Salaam baan ka shaqayn jiray muddo 4 sana. Halkaasaan joogay, salesman aan ka ahaa. Meheraddan dhex joogi jiro, shaqaalaha meheradda ayaan ahaa. Ee waagu markuu beryo lagu furo, duhurka rawaxa, geliga dambe soo gala, habeenkiina rawaxa. Anoo halkii jooga 2003-dii ayaa waxaa la furay Hadiya Supermarket. Dabeetana shaqaalihii lagu bilaabay ee lagu aasaasay baan Hadiye ka mid ahaa. Halkaasaan ilaa adu 9 sano aan meeshaas manager ka ahaa oo halkaasaan ka shaqayn jiray. Alxamdulilah, waqti badan baan kusoo qaatay, faracyo badan baanu samaynay oo horumar badan baanu gaarsiinay. Dee haddaad kolley ganacsi joogto ama aad meel joogto, ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Marka alxamdulilah, de kolley ciddii kolley magacayga taqaana iyo muuqaygaba de way garanaysaa iyo waxaan qaban jiray iyo sidaan ahaa. Alxamdulilah, de maanta isma faana, laakiin wax inta heerarkaan soo maray unbaan halkan koogaa sheegaya.
Hadiya halkeed uga gudubtay markaa?
Waxaa jirtay halkii Hadiya anoo jooga oo maasha Allah sida u shaqaynaya ayaa niman fikris ku darnay. Meel baanu samaynay iminka meherada la yidhaha Central, laakiin halkaas awalkeeda anaa iyadoo macmacaanla ah ayaan anu dhalanro ku sameeyey. Niman baanu wax isku dardarnay, kadibna waxaan u bixinay meel la yidhahdo Xayaat Electronic. Xayaat baa la odhan jiray, halkaasay ku taalay oo halkii Hadiya way ka soo horjeeday oo dhanka bari bay kaga soo jeeday, Telesomna dhanka koonfureed bay ka soo eegeysay. Xayaat markii ay sanad shaqaysay ayay qolyahii aan wax isku darnay baa Suuriya wax ka keeni jiray. Waxay dhahdeen, warniyo Cabdiwahaabo, fikirkan electronic uu fiican yahay, laakiin annaga waxaa noo dhaamay ganacsiga iyagii Suuriya oo kabaha maasa iyo cawda iyo saliid saytuuntii waxaas ka keeni jireen. Waxay dhahdeen, haddaba annagu meesha kaaga tegi mayna cidle, cid kalood ganacsiga kula wadi karaysa oo share de ama shaqa aad isku darsan karaysaan soo raadi. Kadibna Waxaanu ishelnay nin la odhan jiray Ismaaciil Tukaale oo haatan Boorama ku sugaya aan u malaynayo. Shirkaddii Iftin la odhan jiray, shirkaddii baan aduu wax isku darnay, qaybtii baan aduu halkii baan ka bilownay. Iftin baan wada shaqaynaynay. Aduu kii Xayaad la odhan jiray waxaan u bedelnay magaca la yidhahdo Iftin. Iftin tii baan haddana waxoogaa wada shaqaynay. Kadib aduu waad taqaanaa ganacsiga markaa horay dadku ay deg deg wax u wada bilaabaan. Haddana aduu aan isfahmi weynay nimadii, aduu shirkadii baan anu waan ka baxay, xaygii baan kala baxay. Aduu iyagiina way isku hadheen. Iminka Central iyaguna kasii iibiyeen oo meeshii Central la yidhahdaa. Anu markii dambe waxaan usoo wareegay Bile Furniture ama Carwa Bile oo aanu ku bilownay qaybta gogasha oo ku taala suuqa Gobonimo, kombaniga ku yaala Bile Furniture la yidhahdo. Qaybta gogashan markaa bilownay oo ah la odhan jiray Carwa Bile.
Iminka waxaad furatay goob la yidhaahdo Cosab Furniture oo shakhsiyan adu leedahay. Faraqa u dhexeeya markaad wax gooni adu leedahay aad samaysato iyo marka sharing ama shaqaalahayd muxuu noqonayaa?
Run ahaantii, marka aad wax leedahay de waa wax adiga kuu gooniya oo adigu aad maamulaysaad u madax bannaan tahay. Marka ay share tahayna, horta shareku waa wax fiican haddii sida saxdaa loo dhaqmo ama loo isticmaalo ama loo maamulo. Shareku waa waxa horumarka lagu gaadho ee company iyo warshad iyo dalna ku dhismo, horumarna lagu gaadho dee. Laakiin waxaa bata Soomaalidu way si qaldan bay u fahantaa, oo Soomaalidu iyadoo maanta wax kuu dhiibtay ayaan haddana ku aaminayn, amay daba ku socon ama cid kugu soo dhex dari oo aadu hadal ayna kaa daynin. Laakiin waxaa qurux badan, shareku wuxuu ku fiican yahay in daacad laysku ahaado, laysku kalsoonaado. Oo de sida maanta Telesom oo kale waa shirkad weyn oo horumar gaadhay, nidaam iyo system bay samaysay. Kadibna maanta waa heliba maysa sharekeeda inaad gasho, wuuba xidhan yahay oo dee lagumaba ogolaanayo. Marka intaas oo share oo shaqayn waayeyna de waan usoo joogo, waan garanayaa oo dee dalka ama dibadda ama dalka gudihiisaba ahaatee kombaniye badan oo ku kacay baa jiray, oo shirkadii la odhan jiray sharaabka keeni jirtay, Coca Cola ugu horreeyay samaysay, warshadii biyihii caagad lagu cabay warshadii samaysay Abiyanti oo kale, de waa sheerar shaqayn waayey. Coca Cola iyo Fanti wati wax badan haddana waa kiga. Marka taasaa tusaale noogu filan.
Waxaynu joognaa iminka goob aduu aad gaar u leedahay oo Cusub Furniture aad ugu magac dartay. Goobtan adeegyadeedu maxay yihiin?
Cosab Furniture waxa weeyaan waa meherad cusub, imika ugub ah, imika wax yar bay furan tahay, maasha Allah. Si fiican mana way ula jaan qaaday suuqa. Waxaan keennaa oon iibinaa furnitureska sida hurdooyinka sare, fadhiyada, biifeeyada, cuntooyinka, alaabta kafeteriyooyinka, electronic wax yar baan ka iibinaa, sida qasaaladaha iyo talaagada baan ka iibinaa iyo tiifiyada oo dumarku inta badan marka ay wax diiqayaan ay raaciyaan. Weli alaab badan oonu dalabnay way soo socdaan oo dhexda kusoo jiraan, insha Allah wayna soo gaari doonaan, laakiin waa bilow. Marka dee mar intaas haddaan soo socdan, soo dadaalnay oo aan shaqaalo soo marnay oo aan soo marnay share, maantana aan meel madax bannaan joogno, insha Allah waxaan rajaynayna aan hore uga sii soconno oo aan wixii aan kusoo dari karnaan kusoo darno, insha Allah.
Waxay muuqdaa waa kolley sidaad sheegtay waa agabkii guryaha la dhiginayo dhan oo lagu qurxinayay. Marka agabkan xagu kaaga yimid?
Runtii waa dhammaan waa dibadda weeyaan, oo waxa weeyaan waa alaab dibadda weeyaan, China weeyaan badankiisuna. Wax Chinanu alaabta ka keennaa. Marka imika waa safarkii ugu horreeyin baa noo yimid baan ku furnay, laakiin safarada kale way soo socdaan. Turkiga waxbaanu ka dalabnay, Malaysia fadhiya iga yimid. Marka imika fadhiyadan aad arkaysaa, kan iyo kaasoo kale waa Malaysian, laakiin Malaysia, China uu ka qurux badanyay, Malaysiana way ka adag tahay. Dadkii marka waxay iyagu quruxdun bay eegayaane, laakiin qualitygii ma eegayaan oo dee garanaysaa.
Bal waxaad ka warantaa ganacsiga sidaad runtii aad ii sheegtay, waad sida halkaad ka soo bilowday iyo halkaad maanta aad keentay, kolley waqti badan baa udhexeeyey. Waqtiyada aad ganacsiga kusoo dhex jirtay eed kolba meel ama sharing aad gelaysay ama aad shaqaale ka ahayd, waxyaabaha kugu la yaabka badan ee ganacsiga kaa soo maray, dhaqdhaqaaqiisa ama shaqadaad gacanta ku haysoo kale, maxaad ka xusi karaysaa?
Horta run ahaantii qofka hadduu shaqaalinimo soo maro way aad bay u adag tahay, laakiin qofka hadduu Ilaahay ku xidhnaado oo uu ahaado qof mar walbaba cibaadadiisuna ay saalix tahay, waqtigiisa ilaaliya, shaqadiisana daacad uu ahaado, oo shaqada uu shaqaynaya uu ka dhigto ama uu ka soo qaado ta uu leeyahay oo kale, oo qofka hadduu shaqadan ugu shaqeeyo si hagar la'aana, naftiisuna horumar buu ka sameeyaa, shaqaduu joogana horumar buu ka sameeyaa. Oo shaqada markaa daacad u noqoto, qofka xitaa customerkeeda wax ka iibsanaya ayaa dareemi karaya, oo aad lexa jeclo u muujiso oo aad adiga uga lexa jeclo badnaato ninka iskale, qofka dukaan kalena ku jeclaanaya, shacabkuna ku jeclaanaya, Ilaahayna kugu jeclaanaya. Laakiin haddii aad u shaqayso un dee bishaad qaadanaysaa mishaare, soo ka laho iska fadhiiso, marka odayga xaqlihii soo galana istaagoo ismooji, markii uu dhaqaaqana iska fadhiiso, taasi dee wakhtigii aad ka iibisay ninkan aad u shaqaynaysayna waad khiyaantay, xagga Ilaahayna dee dembi baad ka gashay. Qofkii customerka soo galana markuu arko qof caajisa, dee bulshadii dhexdeeda sumcad ku yeelan maysid. Laakiin qofku hadduu shaqaale yahay, waxaan kula talinayaa shaqaalaha in ay kow sumcaddooda muujiyaan. Sumcad waxaad ku yeelan kartaa marka aad dukaanka aad joogtad ka shaqaynayso aad nadiif ka ahaato. Kow waxaa ka mid seed nadiif noqon kartaa qofka aad wax ka iibinaysana daacadaad uga iibisid oo aanad wax u qarin, ninka wax aad u shaqaynaysana aad si fiican ugu iibisid oo aanad qofkan kale uga xaraashin alaabtii uu ku aaminay, oo adigu markaas daacad baad noqonaysaa, kana uu ku aaminaya ood ku tirahayd walaal shaygan waan Iibinayaa damage-kaa buu leeyahay, walaalo, ma kaa iibiyaa? Saasna halkaasaan ka samaynay, saasuuna ahaa, laakiin intaasaan kaa daynaya. Rasuulku wuxu uhi alai slat slam: "Man khashaa falaysa mina." Ninka wax qariya naga mid maaha. Marka shaqaalanimada horta waa hawl adag, laakiin qofka ku samra guul buu gaadha. Waxaana muhiima qofku inuu yeesho target oo uu meel hankiisu fogaado oo uu horusocod ahaado oo halka aad joogto aad mar walba ku fikirto inay meel fog gaadhay, horumar samayso. Marka taad joogto horumar ka samaysaad adiguna horumar gaadhi karta.
Waa runta, Cabdiwahaab, run ahaantii waa sida aad sheegtay. Bal aynu soo noqono Cosob Furniture iyo adeegyadeeda, inta badan waxyaabaha ay qabato. Waxaanu hawla kolley nin dhalinyaraad, kalsoonida intaa leeg iyo ganacsiga intaa leegaad abuurtay, sidaad ugu dhacdaa la odhan karaya?
Runtii mar kasta ood shaqaale tahay hami baa kugu jira inaad adiguna mar un aad yeelato. Ilaahay isaga dadka kala fadila. In Allaha yarsuqu man yashaa bighayri xisaab. Qofku Ilaahay wax siinayo ma yidhaahdo midab ama diin ama xajmi ama uma eego. Marka mar kastaba hamigu de wuu nagu jiro. Subax kasta markaanu soo kacayno anagoo hamigaa leh ayaan haddana soo kici jirnay. Laakiin jaaniskan wuxuu ahaa jaanis, maasha Allah, khayr Allah siiye Ismaaciil Xaaji Nuur oo ninka guriga iskale ahaa oo aad ii gacan qabtay, iyo niman ganacsato suuqayga gobonimo jooga oo iyaguna aad ii soo dhoweeyey oo gacan qabasho fiican aan ka helay, alxamdulilah. Ayaa mahadda koobaad Ilahay baa iskale, mahadda labaadna nimankaasaan u mahadinaya. Anigoo dee hamigan iga jiro baa gurigan oo aminkaan de meeshan ganacsigan ka sameeyo guri xaafadeed ahaa ayaa la bedelay. Kadibna waxaan codsi ula tegey ninkii guriga iska lahaa. Maasha Allah, khayr Allah siiye, aad buu iga aqbalay, si fiican uu ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan abaalkaan ugu haya, insha Allah.
Waxyaabaha kale aad soo wado ma wax ka duwan adeegyada imika halkan yaalla mise waa qaar cusub oo kalead kusoo kordhinaysaan meherad?
Horta ganacsigu meel ma taagnaado, mar walba wuu isbedelaa. Furniture-kuna iyo hawshan aan ku jirnana waxa weeyaan sidii duruucda khamiista soo bixi jirtay reer Jabuutiga yaqaanee ayuu daily isku bedelaa. Marka kolley waa safarro cusub iyo moodeeladii ugu dambeeyay oo soo socda. Waxaan rabaa inaan insha Allah aan kusoo kordhiyo adeegyo aan magaalada ka jirin oo aan hore loo qaban jirin. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sameeyo goob ama xafiis adeega inamada furniture-ada sameeyo oo dhan laga heli karo, qalabka wixii loo baahdo oo matalan qof baa kabarkiisa ka jabay guriga yaalla loogu repair garayn karo. Wax kastoo magaalada adeegyo badan inaan qabtaan doonaya. Gawaadhida gawaadhi halkan laga helo oo inamadan xidhxidho ama hurdooyinka raaca, ama waxaan rabaa inaan sameeyo xitaa meel workshop aan inamada ku tababarno oo tababarkaas uu free ahaado inta hore o dhan. Waxaan rabnaa adugu waxyaaba badan ba, hamiye badan baa nagu jira. Maalin dhaweyd niman Chinese noo yimid oo China ka yimid oo sahan ahaa oo dalka Kenya ka yimid. Waxaan geeyey ilaa Wajaalan geeyey, Saylac baan geeyey, oo waxay doonayeen ganacsi badan inay sameeyaan. Waxa imika qalabkiina way ku maqan yihiin. Kolley cidda Facebookaga la xidhiidha way aragto, waan soo dhigay. Marka adu kolley han weyn wuu nagu jiraa, laakiin insha Allah maalinba intaanu qabanano soo bandhigi doono insha Allah.
Gabagabada, kolley Cosob Furniture waa goob cusub baan jecelahay sida ii muuqata oo isla markaasi adigu aad yeegleetay ama aad aasaastay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd bulshada runtiina dhegaysanaysa ee doonaysa inay agab cusub guryaha dhigtaan, iyo haddii runaantii bulshada kale iyagu danaynaya arrimaha noocan oo kale, maxaad ugu bushaaraynaysaa?
Horta bulshada dhammaan waan soo wada dhaweynayaa. Dhammaan waxaan leeyahay waxaad kusoo dhawaataan Cosob Furniture, qiimo aad u jaban, adeeg aad u hufan. Dhammaan waxaan weliba aad u soo dhaweynaya dhalinyarada iminka hadda guursanaysa in ay iigu soo hagaagaan aniga qiimo jaban.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha Cosob Furniture, Cabdiwahaab Nuur Yuusuf, oo toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dharka cadde intaan lahayn layna dhaafi dhibtooda oo dhexda xidho sidaa tandhaamay, dhibtooda oo dhexda xidho sidaa tandhaamay. Dhaqaalaheeno hadhuroobe, dhaqaalaheeno hadhuroobe, dhalinyahay.
Niman dhididini margaya.
Dhalinyahay.
Niman dhididini madhergaya dhaqaaqo muruqa dhuuxay.
Dhalinyahay.
Niman dhididini madhergaya.
Dhalinyahay.
Niman dhididini madhergaya dhaqaaqo muruqa dhuuxay.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsigana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyah oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.